Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay guurkii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay guurkii. Qaala almu'alifu raximah llahu tacaala, wuxuu sheekhu yidhi: wa nadaru rajuli, ninka eegmadiisa, ila almar'ati, haweenay uu eegaa, calaa sabcati adrubin, waa toddoba qaybood. Eegma uu nin haweenay eegaa toddoba qaybood ayay u qaybsamaysaa. Weliba waxa uu dee uga jeedaana halkan amaba ay ahayd waxa weeye eegmada xagga guurka, waayo maadaama uu guur ka hadlayo, eegmooyinka bannaan waxaa ka mida eegmada guur darteed loo eegayo. Taas ayuunbay ahayd inuu ka hadlo, laakiin haddana eegmooyinkii kalena markaas waa inoo raaciyo, istiraad ahaan ayuu markaa ugu raaciyey. Nadarka iyo aqsaamtiiyo qaybuhu u qaybsamayey ayuu markaa inooga hadlay. Markaa wuxuu uhi: wa nadaru rajuli, ninka eegmadiisa, ila almar'ati, haweenayda uu eegaa. Ninkii baa dee laga wadaa lawaaye qaangaadhka ahaa. Ila almar'ati, haweenaydii markaa uu eegaa, iyana dee mushtahaadkii xaddul gaadhay. Eegmadooga calaa sabcati adrubin waa toddoba qaybood, toddoba nooc weeye. Axaduhaa, midkeed toddobada, waa nadaru, eegmada ninkuu eegayo, walow kaana shaykhan hariman, oday gaboobayba ha ahaado, cajzan can liwati, oo aan mucaamalo iyo galmo markaa aan samaynayn karaynba ha ahaadee, ilaa ajnabiyatin, ruux dumar oo ajnabiye ah inuu eego, oo macnaha uu bannaan yahay guurkeedu, ligayri xaajatin ilaa nadarihaa, iyadoo wax baahi ah oo markaa loo qabo eegmadeeda uu eegayana wax baahi u qaba aanay jirin, kaasi fa khayru jaa'isin, waa mid aan bannaanayn. Waayo Ilaahay baa faray: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Ilaahay baa faray raggu inay araggooda ay laabaan oo dumarka markaas aanay eegin. Axaadiid fara badanna nebigu sala allahu calayhi wasalam eegmada markaa dee raggu ay dumarka eegayaan waa diiday. Laa tutbicu nadrata nadra, hadday eegma kaaga dhacdo mid labaad ha raacinin, fa ina laka luula walaysa laka haaniya. Ta hore yacnii hadday kaaga dhacdo dembi kuma hayso, laakiin ta dambe kuma sugnaanin. Waa arrin markaas xaaraana. Dumarkii kadaalik sidaa inay markaa nin ajnabi oo kale iyaguna ma bannaana. Afacumiya waani antu alaswaa tubsiraani, waa kii nebigu ku lahaa Cabdillahi Umay ibnu Maktuum markuu u soo galay ee labada dumari ay la fadhiyeen, uhi iska xijaaba. Markaasay yidhahdeen: oo miyaanu indhalaayin? Oo idinku miyaa indhaladiin oo miyaydaan arkaynin buhi. Hadduu isagu aanu idin arkayn, idinku miyaa indhaladiin? Soo ma arkaysaan? Iska xijaaba buuhi. Markaa waa mid aan bannaanayn weeye eegmo. Waxaana la yidhaha meel kastoo eegmadu ay xaaraan noqoto, dee taabashana iyo way ka sii xeel dheer tahay oo iyaduna ma bannaano, iyadana lama oggola.
Musaafaxada masalan waxyaalaha foolxumooyinka waaweyn ee innaga dhexdeenna markaa ka dhaca waxay dadka ajaanibta, ninka markaas ruux dumara markaa salaamaya gacan qaadayo ajaaniba, ama kuwa sayladda ee markaa gacanta isu dhiibaya, waa foolxumo weyn weeye. Nebiguna sala allahu alay slam wuxuu yidhi in midkiin madaxa xadiid lagaga duro oo ilaa lafda la gaadhsiiyo ayaa uga khayr badan min an yamasa mara'atan laa taxilu lahu, haweenay aan xalaal lahayn inuu taabto, taas ayaa markaa uga khayr badan. Haddaba baahila'aan inuu eegaa waa mid xaaraan aho iyadoo aan bannaanayn, fa khayru jaa'isin buu idhi. Haddaba wuxu uhi fa in kaana nadaru lixaaja, isagoo keeni doona haddana intanuu inoo soo yar horraysiiyey sheekha shaarixu oo waayo ligayri xaaja ilaa nadariha, inuu eego iyadoonu wax baahiyo u qabaani jirin eegmadeeda. Wuxu uhi fa in kaana nadaru lixaaja, hadday eegmadan markaas xaajo iyo baahi u eegayo, ka shahaadatin calayhaa, waaba ku marag fur, waa shahaado, waa daaweyn, waa mucaamaladii, oo waa shahaadadaasi ama aadda haato ama taxamul ha ahaato. Yacnii laba qof baa dee mucaamala dhex maraysaa, dee kaalay markhaati nooga noqo baa la leeyahay, dee taa ile berri baa la ysqabsanayaayo markhaati inuu furo looga baahanayaa inuu eegaa, taasi waa baahi, waa mucaamalo darteed, taasoo kale iyadu markaa mid bannaan weeye. Inta uu markaa ka eegayana isaga inoo keeni doona. Wathaanii ka labaad waa nadaru eegmadiisa ay rajulu ilaa zawjatihi wa amatihi, xaaskiisa iyo uu eego markaa islaantiisa. Fa yajuusu waxaa bannaan an yandura inuu eego min kulli minhumaa, mid kastoo labadooda ka ahaaday. Fa yajuusu waxaa bannaan an yandura inuu eego min kulli minhumaa, mid kastoo markaa zawjadiisa iyo addoontiisa, ilaa maa cadda alfarji minhumaa, xubinkaa taranka wixii ka soo hadhay. Ama alfarju fa yaxrumu nadaruhu, xubinka taranka eegmadiisu waa xaaraam. Wa haadaa wajhun daciif buu yidhi, weliba kaasi waa wajh daciifa. Walasaxuna jawaasu nadari ila alfarji, xubinkii taranka in la eegi kara weeye, laakiin maca alkaraaha, laakiin karaaha ku jirto fiiradiisa markaa waa laga fiican yahay buu leeyahay. Wathaaniya eegmada labaad waa nadaruhu, waa eegmada uu marka ay rajulu ninkii eegayo ilaa zawjatihi wa amatihi, xaaskiisa iyo addoontiisa. Fa yajuusu eegmadaasi waa bannaanta. Fa yajuusu waxaa bannaan an yandura inuu eego min kulli minhumaa, mid kastoo labadooda ka ahaaday xaaskiisa iyo addoontiisa, ilaa maa cadda alfarji minhu, waa xubinka taranka wixii aan ahayna jidhkooda waa eegi karaa. Ama alfarju buu haddaba xubinka taranka miyaa, fa yaxrumu nadaruhu, isaga eegmadiisu waa xaaraan ayay yidhaahdeen. Wa hada wajhun daciif, in la yidhaahdo farjiga inay markaa dadkaa isqabaa iska eegaan waa xaaraan, kaasi waa wej daciifa buu yidhi oo laga xoog badan yahay. Walasaxu jawaasu nadari ila alfarji, in la eegi karo inay bannaan tahay weeye, laakiin maca alkaraaha, laakiin waa karaaha unbuu leeyahay. Eegma markaa bilaa xaajo ahi iyadu waa karaaho. Waxaanay markaa karaahadaaya ay ku saleeyaan dhowr xadiid oo markaa culimmadu ay aada ugu murmeen ayay markaa deliishadaan. Xadiidka Abu Yacla Mawsuuli iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan oy leedahay Caisha, farjiga rasuulka ma arag weliga, ama maa ra'aytu minhu walaa ra'aa mini, inkastoo markaa culimmada in badan ay deedafaysay. Mid kalaa jira oo annadaru ila alfarji yurisu tams, indhala'aan buu keenaa xubinka taranka eegiddiisu, oo Ibnu Xibbaan iyo kayrkii baa ducafada ku wariyey. Ibnu Jawsina mawduucaadka ayaabuu ku daray oo wax markaa nebiga lagu been abuurtay ayuu markaa ku sheegay, culimada qaarkoodna waa xoojiyeen. Markaa meel kasta inuu ka eega wou bannaan tahay xubnaha tarankana, yacni karaahadaas ayaa ku sugan ayay yidhaahdeen. Fuqahadii halkaasay marayeen, laakiin dhalinta maanta joogta iyo dadka maanta jooga ma la jaqayaa iyo ma la leefayaa bay markaa marayaan, oo ayagu markaa waaba ka sii gudbeen halkaa. Wathaalidu ka saddexaad waa nadaru eegmadiisa ilaa dawaati maxaarimihi, dumarkii maxaarimtiisa u eego, binasabin uu ku eego, ee binasabin maxaaram ugu ah, Aw ridaacin nuugmo, ow musaaharatin ama xididnimo, aw amatihi almusawaja ama addoontiisii uu guuriyey. Fa yajuusu waxaa bannaan an yandura inuu eego fii maa cadaa maa bayna sura wa rugba, xudunta iyo labada low wixii markaa wixii ka soo hadhay inuu eego ayaa bannaan. Ama aladii wixii markaa baynahumaa labadaa u dhexeeyey fa yaxrumu nadaruhu, eegmadiisu iyadu waa xaaraan. Waxau sheekhu leeyahay wathaalisu eegmada saddexaadna waa nadaru eegmada uu ninkii markaa eego ilaa dawaati maxaarimihi, ilaa dawaatin hiya maxaarimuhu. Dawaad idaafada iyo maxaarim laysu idaafaynayo waa idaafa bayaaniya bay yidhaahdeen. Bimacnaa dawaadna abdaan baa laga wadaayoo hadda dawaad sawaaxib kuwii maaha, maxaarimtiisa u saaxiibka aha maaha, oo macnuhu saa ma noqonayo. Waa dawaati maxaa dawaad macnaha jidharka ah maxaarimtiisa ayaa laga dawaadna abdaan baa laga wadaa iyo jidh. Ilaa dawaati maxaarimihi yacnii dawaad iyo jidhar ah maxaarimtiisa dumarka aanu geyin ee maxram ugu ah binasabin nasab maxram ugu ah, dee inantiisii walaashii, aw ridaacin ama nuugma iyo naas wada jaqid, sida inantii ay naaska wada jaqeen iyo hooyadii naaska jaqsisay, ow musaaharatin ama xididnimo, dee xaaskiisa hooyadii hooyadeed oo sodohdii ah, xaaska aabbihii, xaaska inankiisa, haweenaydu qabaa inantay dhashay, waxa weeyena musaaharay kuwaasina markaa iyo xididnimo ayay ku xaaraan noqdeen. Aw amatihi lmusawaja ama addoontiisii uu guuriyey ee markaa cid kale uu guuriyey. Fa yajuusu waxaa bannaan markaa dumarkaa maxaarimta iyo addoontaa uu guuriyey an yandura inuu ka ega fii maa cadaa maa bayna surati warugba, xudunta iyo labada low wixii ka soo hadhay, xudunta iyo labada low wixii u dhaxeeya wixii ka soo hadhay yacni waa ka eegi karaa bikayri shahwa markay tahay. Macnaha intaas ayuunbaa laga qarinayaa weeye dhinac kale haddaynu dhigno. Ama aladii baynahumaa ka isaga u dhaxeeya intaa ee xudunta iyo labada u dhexeeya fa yaxrumu nadaru, eegmadiisu isaga waa xaaraan. Laakiin wej kale ayaa jira, halkaa lafteeda waxoogay baa yar adag tahay oo dee xudunta iyo labada low naasi iyo xaggan sare iyobaa ku jira. Markaa waxay yidhahdaan maa yadharu cinda almihna, markay shaqaynayaan wixii muuqanaya ee dee gacmahan iyo qoortii iyo lugaha iyo inahaasumaa markaa leegaya, laakiin intani xoogay bay markaas yar durugsantahay. Waraabicu ka afraad waa annadaru eegma ila alajnabiyati, gabadh ajnabiya la eego, liajli xaajati nikaaxi, nikaax iyo markaa guur darteed loo eego. Fa yajuusu lishaksi waxa u bannaan cinda casmihi marka uu goosto calaa nikaaxi imra'atin, haweenay guurkeed markuu goosto, annadaru inuu eego ila alwajhi waalkafayni, wejiga iyo labada kaf oo minhaa markaas iyada ka ahaaday, daahiran kor ahaan iyo wa baatinan hoos ahaanba. Wain lam ta'dan lahu zawjatu fii daalika, kaaba markaa ayaanay u idmin haweenaydii. Wayandur min alamati addoontiina calaa tarjiixi nawawiyi, Nawawi siduu rajaxay wuxuu ka eegaya cinda khidbatiha iyadana markuu doonayo maa yanduruhu min alxura, gabadha xurtaa inta uu ka eegayo. Waxau sheekhu leeyahy waraabicu ka afraad waana ka dee baabkan khuseeya ee asalka ahaa ayuu ka hadlayay, kuwan kale istiraad ahaan buu raaciye. Waa annadaru eegma ila alajnabiyati, haweenaydii ajnabiga ahayduu eegee liajli xaajati nikaax, nikaax iyo guur ayuu uga baahan yahay, markaa taas ayuu markaa u eegayaa. Markaa wuxuu uhi fa yajuusu waxaa u bannaan, horta waa bannaan yahay. Laba arrimood buu inoo sheegay oo xaajata nikaax in loo eegi karo iyo qadarkii la eegayey ayuu markaa inoo sheegay. Wuxuu uhi fa yajuusu lishaksi markaa waxa u bannaan cinda casmihi marka uu goosto calaa nikaaxi imra'atin, haweenay guurkeed markuu goosto. Maaha markaa laba marxaladood bay culimmadu sheegaanoo dee marxalat alikhtiyaar iyo marxalat alkhutuuba. Marxaladi waa taa doorashada, dee marka aad hadday markaa qarsoodii tahay oo aanad markaa dee aanay ku ogeyn markaa.
Marxalada ikhtiyaarka waad eegi kartaa ama intaanay marxalat alkhutuuba gaadhin. Marxalat alkhutuuba hadday gaadho iyo doonidda, dee ka noqod markaa ma jira. Intaanay marxaladdaa gaadhin doonidda ka hor markaa waa inaad si eegta, le'anno dumarkii markaa intaa dee eegdod haddana la kulantood haddana tidhaahdo diyaar uma yihi, waa laga wanaagsan yahay. Marka waa cinda casmi, markuu goosto calaa nikaaxi imra'atin, haweenay guurkeed marka uu goosto, waxa bannaan inuu waxa u bannaan annadaru eegmo ila alwajhi waalkafayni minha, wejiga intaa wejiga iyo labadaa kaf, labadaa jaleeqle inuu ka eego ayaa u bannaan. Axaadiid doora ayaa markaa masalada eegmada ayada markaa ku soo aroortay. Xadiidkaa horta uu warinayo ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, haweeney baa nebiga sala allahu alay slam u timi, waxay tidhi: waxaan imi naftayda inaan ku hibeeyo. Markaa nebigu sala alla alay slam kor iyo hoosba waa u eegay, kadibna waa ka foorsaday. Markii dambe waa kii ninka saxaabiga u guurinayey. Waxaa kaloo iyadana xadiid Imaamu Axmed uu warinayo, nebigu sala allahu alay slm: idaa khataba axadukum imra'atan, markuu midkiin doon macnaha doono inuu doono haweeney, falaa junaaxa calayhi an yandura ilayha, inuu eegaa wax dembi kama hayso, idaa kaana inamaa yanduru ilayha lilikhidbatihi, markuu wuxuu eegaya ay tahay dee guurkaa uu ka rabo iyo dadabgalkaa, wain kaanat laa taclam, yaanay ogaaninbe. Waxa kale oo ayadana Muslim uu tilmaamayey Abu Hurayra inuu leeyahay nebiga sala allah alay sl ayaan la joogay, nin baa u yimi, wuxuuhi: yaa rasuula Allah, gabadh baan doonayaa inaan guursado ansaarta ka mid a. Markaasaa wuxuu yidhi: ma eegtay oo ma aragtay? Markaasuu yihi: maya. Markaasuu yihi: idhab fandur ilayha fa inna fii acyuni alansaari shay-a. Qoladan ansaarta indhaha waxbaa sibay yar yihiine, hadhow waxaa laga yaaba haddaanaad arag inaad ka soo booddee, yacni bal iminka orod si eeg buuhi, leanna waxaa la doonayaa labada qof markaa qanaaco inay oo ay isku guursaan. Kadalik ruuxa dumara lafdeedu inay eegto ayaa u furan. Waana sida Muqiirata bnu Shucba xadiidka Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, oo haweenay markaa doonay, undur ilayhaa fa innahu axra an yu'dama baynakumaa, wuxuu yidhi: waar orodoo eeg, kaas ayaa markaa xaqaa ku ah in dee noloshiinnii la iidaamo ama guurkiinni uu sii daa'ime, eeg buu yidhi. Halka laga eegana waa ila alwajhi waalkafayni minha, oo waxay yidhahdeen culimmadu dee laba arrimood ayuunbaa ruuxa dumara aad ka eegaysaa. Midi waa qurux, quruxna waxa laga eegaa waa wejiga, oo taasi waa wejigii. Bal haddaa xagga jidhka nucuumadiisa middaa iska yar barwaaqaysanaytee mid dirkiiyo duubku isku dhegay inuu yahayna, dee waxaad ka ogaan kartaa kafaynkanaad ka ogaan kartaa, ayay yidhahdeen. Intaasunbaa loo baahanya, wax kale uma baahnid. Marka ila alwajhi waalkafayn minha, Daawuud Daahiri oo kale malaha Soomaalidu kaasi haystay berigii hore, iska zamanuljaahiligi, waxa la yidhi dumarka way qaawin jireen baa la yidhi, isagaa qaba meel kastaba in markaa la eegi karo daahiran wa baatinan, daahirka yacni kafka daahirkiisa iyo baatinkiisa buu eegi. Wain lam ta'dan lahu zawjatu fii dalik, haweenaydu arrintaa ayaanay uba idmin oonay uba fasixin be, leanno sharciga ayaa markaa arrintaa u ogol iktifaan biidni shaaric. Ila haddii kale markaa ruuxii dumar ay ka warhayso, waxaa laga yaabaa dee inay markaa isa sii qurxiso iyadoo sideedii Ilaahay ku abuuray baa la doonaya inuu arku ku qanco. Wa yanduru min alamati, addoontiina wuxuu ka eegaya calaa tarjiixi Nawowiy, Imaamu Nawawi siduu rajaxay cinda khidbatihaa, marka uu doonayo maa yanduruhu min alxura, wuxuu gabadha xortaa intuu ka eegayo wejiga labada kafa ayuunbuu ka eegi karaa siday rajaxaan. Laakiin maa bayna sura wa rugba weeye addoonta sibay markaa ayada sidaynu cawradeeda ku soo marayna salaadaba xagga markaa ninka ayay u irkaxayeen, laakiin waataynu tilmaannay in laga xoog badan yahay. Waalkhaamisu, ka shanaadna waxa weeye annadaru eegmo lilmudaawaati, daaweyn loo eegayo, oo fa yajuusu nadaru tabiibi, tabiibkiiyo dhakhtarkii eegmadiisi min alajnabiyati inuu ka eegaa bannaan ila almawaadici meele alatii yuxtaaju ilayhaa looga baahnaa daaweynta, yuxtaaju ilayha looga baahnaa fi lmudaawaati xagga daweynta, xataa mudaawaati alfarj, xataa xubinka taranka daweyntiisa. Wa yakuunu daalika kaasina wuxuu noqonayaa bixadrati maxramin, maxram inuu joogo, aw zawjin aw sayidin inuu joogo, wa an laa takuuna hunaaka imra'atun tucaalijuhaa, haweenay dawaysaana waa inaanay jirin. Waxau sheekhu leeyahay wasaadisu ka lixaad ee walkhaamisu ka shanaad, eegmada shanaad Waa annadaru eegmo lilmudaawaati daaweyn haweenaydii uu ninkii u eego, inuu markaa daaweynuu daaweynayo darheedu eego. Fa yajuusu waa bannaan yahay markaa nadaru tabiibi dhakhtarkii inuu eego min alajnabiyati gabadhii ajnabiga ahayd inuu ka eega ayaa bannaan ila almawaadici meelihii allatii yuxtaaju ilayha fi lmudaawaat ee looga baahnaa daaweynta, meelihii daaweynta looga baahnaa ee inuu eego loo baahnaa inuu eego ayaa u bannaan. Waxay markaa cumuum ahaan ay deliishadaan xadiid markaa saxiixa oo Ummu Salama ayaa nebiga idan weydiisatay xijaamo iyo toobin. Abaa Tayba nin la yidhaahdo ayuu faray inuu markaa toobo. Waxaanu markaa Jaabir leeyahay, waxaan u malayn inuu markaa ahaa walaalkeed xagga nugmada inuu ahaa. Markaa meelaha looga baahanya fi lmudaawaati ayuu markaas eegi, xataa mudaawaati alfarj, yacni qaaya ayuu sameeyo ilaa xad haddii xubinka taranka daaweyntiisa loo baahdo yacni wuu eegi karaa. Laakiin wuxuu u xidhay shuruud lagama maarmaana in la ilaaliyo marka uu ninku ruuxa dumara daweynayo. Wayakuunu dalika bixadrati maxramin aw zawjin aw Sayid. Marka uu daaweynayo eegayo waa in cid maxaarimteedii ka mida oo ruuxan dumara aan geyni ay goobta joogtaa, aw zawjin ninkeedii waa inuu joogaa, aw sayidin Sayid hadday markaa addoon tahay waa inuu sayidkeedii joogaa. Iminka wa anlaa takuuna hunaaka imra'atun tucaalijuha, haweenay daawaysaana waa inaanay jirin. Haddii ruux dumara oo daaweyn karta ruuxa dumara ay jirto oo hawshaa qaban karta, inay nin u tagtaana ma bannaana, inuu nin daaweeyaana ma bannaana, oo iyadana lama oggola. Iminka in badan waxaa dhacda inay raggii markaa dumarkii daaweynayaan ayagoo aan eegaynin labadaa shardi, oo aan maxram iyo zawj iyo aanu midna meeshii joogin, ayagoo leh ruuxa dumari hadduu ama ninkeeda maxramkeeda joogo waxba sheegi mayso. Taasi waa qalad. Waa inay markuu ninkeeda joogo, markii maxramkeeda joogo, wixii markaa ay qabto waa inay sheegataa. Laakiin nin ajnabi ah khalwo la gelayaayoon gaar kula noqonayaayoon deetna arrimahayga u sheeganaya mid bannaan maaha. Ninka markaa haweenaydana uma bannaana, ninka daweynayana uma bannaana. Haddii hawsha ay haweenay qaban karaysana inuu nin u tagta iyo inuu nin daweeyo midnaba ma bannaana, li'annahu waa daruura, wamaa jaaza lidaruura tuqadaru biqadariha. Waana hadda badan yihiin dumar fara badan oo hawshaa qaban kara. Wixii ka dheeraada ee ay dumar ahaan u qaban kari waayaan ayuunbay u bannaan tahay rag inay la kaashadaan. Kadaalik markaa ruuxii ninkii ayadana ruux dumari ma daaweyn karto, allahuma in la waayo nin daaweeye mooyaane. Nin daaweeye marka la waayo may ruuxii dumaraa daaweyn karta, dee waana in maxramkii markaa meesha uu joogaa iyadana. Wasaadisu ka lixaad waa annadaru eegma lishahaadati markhaati calayhaa lagu marag furayo. Fayanduru shaahidu farjahaa buu eegi xataa xubinkeeda taranka cinda shahaadati bizinaha, markuu zinadeeda ka markhaat kacayo, aw wilaadatiha ama dhalmadeeda. Fain tacamada nadara hadduu u kaso u badheedho eegmada ligayri shahaadati markhaati waxaan ahayn inuu eego, fasaqa faasiq buu noqonaya, warudda shahaadatuhu shahaadadiisana waa la celinayaa. Aw inadaru ama eegmo lilmucaamalati mucaamalo loo eegaya lilmar'ati fii beycin wagayri iib iyo wax kale. Fayajuusu nadaru ay nadaru ilayhaa inuu eego ayaa bannaan ila alwajhi. Haddaa wa qowlu ila alwajhi minhaa khaasa yarjicu wuxuu noqonayaa lishahaadati walilmucaamala, shahaado iyo mucaamalo ayuu u noqonayaa. Wasaabicu ka toddobaadna waa annadaru eegma ila alamati addoontii cinda ibtiyaacihaa ay ishraa'iha markuu iibsanayo. Fayajuusu nadaru waxa bannaan fiiro ila almawaadici meelaha alatii yuxtaaju looga baahanayo ilaa taqliibihaa, yacnii gegedinteeda. Fayanduru atraafahaa buu eegi xubnaheeda, wa shacrahaa timaheeda, la cawrataha eegi maayo. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala: wasaadisu eegmada lixaad ee ninku haweenadeega waa annadaru lishahaada, waa eegma uu eegayo marag fur. Markaa shahaadadiiyo markhaatiga, marka markhaatiga la qaadayo laba qof baa wax kala iibsanaya, ama yacnii dee qofkii xad iyo xumaan buu ku dhacay, marka waa shahaadada qaadiddeedii iyo marka dambe furiddeeda, shahaadada furiddeedii.
Fa yanduru shaahidu wuxuu eegayaa farjaha cinda shahaadati bizinaha. Hadduu zine ka marakacayo, dee waa inuu xubinkii taranka eegaayo, xubnihi isku jira u eega, ila markaasubuu ka marag furi karaaye. Ow wilaadatiha, dhalmadeeda inay markaa ilmahan dhashay markuu ka markhaatiga xambaarayo, waa inuu eegaa ilmihii ka soo baxaya. Laakiin fa in tacamada nadara ligayri shahaada, hadduu u badheedho eegma uu markhaati waxaan ahayn u eego, fasaqa, qofkaasi faasiq buu noqonaya, warudda shahaadatuhu, markhaatigiisana waa la celinaya. Aw inadaru ka lixaad waa eegmo lilmucaamala, mucaamalo iyo ganacsi lala leeyahay lilmarati haweenaydii, fii baycin iib wa gayrihi iyo wixii la mid ah, ama iib ama kiro ama yacnii dee shuraako wixii la midka ahaa. Mar hadday markaa taasi fa yajuusu waxaa bannaan annadaru, ay nadaru ilahaa inuu eegaa way bannaan tahay, oo ruuxii dumar ahaa dee way nagaan idhi xubinkii tarankaa la eegi karaa haddii dhalma ama zine laga marag furayo. Haddii kalooy mucaamalo tahayna wuxuu eegi wa qowluhu ila alwejhi, weji ayuu eegi khaasatan oo keliya. Haddaba wuxu uhi wa qowluhu ila alwejhi minhaa khaasa, wejiga quruu ka eegaya, yarjicu lishahaadati waalmucaamala, markay shahaadatiya markay mucaamalati wejiga qurun buu ka eegi. Laakiin waa laga xoog badan yahay taasoo wuxuu u noqonayaa un mucaamaladoo keliya, le'annu markay shahaadatiya xataa farjigii inuu eegaya buu inoo soo tilmaamay, ee markay mucaamalatahay wejigumuu ka eegayaayo dee gabadha niqaabka iska rog baa la odhan. Hadday wax iibsanayso oo loo baahan yaho la garanayn codkeedan iyo suuradeedan, haddaanay markhaatiyada iyo dadkaan aani gelin iska rog baa la odhan. Markay markhaati ayana tee la furayana dee ayadana iska rog baa la odhan, inay tii tahay iyo inay tu kala tahay si loo eego. Marka wa qowluhu ila alwajhi minhaa khaasa buu ka eegi, yarjicu lishahaadati walilmucaamala, laakiin mucaamalada qurun buu noqonayaa. Wasaabicu ka toddobaadna annadaru waa eegma ila alamati la eego cinda ibtiyaaciha, addoon buu iibsanayaa. Markaa eegmada uu addoontaa iska eegi way sharciha. Fa yajuusu nadaru waxa bannaan eegmo ila almawaadici meelihii alatii yuxtaaju looga baahanayo ilaa taqliibihaa rogrogiddeeda. Fa yanduru atraafaha, xubnaheediiyo gacmaheediiyo lugaheeda, wa shacraha timaheeda ayuu eegi, timaha madaxa, la cawrataha, cawradeeda iyada eegi maayo, dee wuxuu markaas uga baahan yahay ayaan jirin. Faslun, wallahu aclam, markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست.
وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.